Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid waxaan ka mid ahay dhalinyarta maaragtay joogto maanta magaalada ku ciiday magaalada Fiiqeed. Marka dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciideeda kale nabadgelya inagu gaadhsiiyo, barwaaqiya bashuusha Allah inagu gaadhsiiyo. Alxamdulilah, maanta waa soo tukanay ciidii, waxaan kusoo tukanay farxad iyo suruur iyo maaragtay baan kusoo tukanay. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ciidaha kale inuu saas oo kale iyo si lamid iyo si ka wanaagsan Ilahay nagu gaadhsiiya ayaan rajaynaya, insha Allah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga taqaano dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale maa taqaanaa faamilkayga dhammaan ayaan salaamaya, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan daafaha caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan ciid mubaarak sii lahay ummadda muslimiinta ah ee ku nool waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryaa ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo inuu nuu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabad, barwaaqo iyo mataqaanaa xasilooni waarta inoogu deeqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mataqaanaa barwaaqadan uu ina siiyey uu inoo sii badiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarihii ina dhaafay oo kale inagu soo celinin. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale farxad iyo barwaaqo inaan ku gaarno, insha Allah.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Fiiq waxaweyn u soo baxday inay tukato salaada ciidda. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan inay farxad nagula ciidaan. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan bulshada Fiiq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka dowlad deegaanka ku nool, gaar ahaan kuwa gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada Hargele. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaan dareemaynaa run ahaantii farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan dareemaynaa. Waa ciid nabadeed weeyaan, waa ciid farxadeed weeyaan. Aad iyo aad baa waa ciid, ma garanaysaa, ciidul udxaa weeyaan. Waa ciid aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shucuurtayda waxaan dareemaya, wallahi farxad baan dareemaya run ahaantii, waayo dalkayga iyo deegaankaygaan ku ciidayaa, aad baan u faraxsanahay.
Waxaan hambalyo, hambalyo, waxaan u hambalyaynayaa ciidul udxada aan maanta ku tukanay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargele. Aad iyo aad baan hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan eheladay meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda. Aad iyo aad iyo ciyaalkayga iyo wiilashaydii iyo aad baan u salaamayaa. Marka muslimiinta dhammaanteed meel kastoo joogaan waan u hambalyaynaya, hambalyo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan waan salaamayaa maanta meel kastoo joogaan muslimiinta ciidaysa ciidan Carafo, ciid Adxa, salaan iyo hambalyaan hawadu marinayaa. Marka kale waxaan salaamayaa eheladeydii iyo waxaa weye asxaabtayda iyo waxaa weeye inta ay taqaana iyo inta islaamka waan salaamayaa.
Hambalyo, hambalyo. Ciidul Adxaa 1444 oo ku beegan 2023 ama tirsiga Etoobiya 2015. Waxaan guud ahaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, oo ugu bishaareynayaa ama ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaa ee 1444 in bishan bisheeda kale Ilaahay ku gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo, nabadgelyo waarta iyo horumar waara. Intaa kadib, kolley fariintaydu waxaa weeyuun in Ilaahay laga yaabo, laakiin annaguna waa waajibaadna saaran inaan meelaha la isugu imaado aan dadka Alla kacabsiga farno. Waxaa kaloo intaa dheer, kolley xilli fiican oo hadda abaartii Ilaahay naga soo jebiyey baan ku jirnaa. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliso oo howlaha nabadgelyada ee gobolka ka socdo, weliba inagu xuduud baan ku noolaa, inaan hay-adaha amniga iyo qeybaha kala gedisan ee ka shaqeynaya in si fiican loola shaqeeyo oo la garab istaago. Bulshada gobolku way ku ammaanan tahay inay howlaha nabadgelyada si fiican uga shaqeyso. Waa bulsho horumarineed, waana bulsho nabadgelyo, waana bulsho inta badan dowladdeeda garab istaagan. Laakiin faraska waxa usha loogu dhuftay waxaa weeye ha kasii badiyo. Waxyaabaha aan dardaaramka u siinayna ee nabadgelyada looga shaqeeya leenahay, carabka annagun baa iska bartay mooyeene waad ka gaabiseen maaha. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa.
Alxamdulilaahi, waxaan ugu hambalyaynaya halkan ciidda wanaagsan ee Ciidul Adxaa muslimiinta caalamka, khaasatan muslimiinta Etoobiya, khaasatan muslimiinta gobolka dowladda deegaanka Soomaalida, khaasatan haddana muslimiinta gobolka Liibaan. Bashbash iyo waraaqa, nabadgelyo, caafimaad taama Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, insha Allahu tacaala. Muslimiinta meel walba ay joogaan ha isu duceeyaan, ha isu hambaleeyaan, ha isu naxariistaan baan leeyahay, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan hambalyada munaasabadda ciidda weyn ee Ciidul Adxa u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta deegaanka dowladda Etoobiya, muslimiinta gobolka Liibaan, muslimiinta degmada Doolacaddo.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiye barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay ciidda ciideeda haynuu gaadhsiiye nabadgelyo iyo ammaan iyo caafimaad taama.
Alxamdu lilaahi, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay ka joogaan, khaasatan waxaan u hambalyeynaa muslimiinta ku nool dalka Etoobiya. Gaar ahaan waxaan halkan ugu hambalyeynaa muslimiinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa gobolka Liibaan iyo degmada Doolo-Ado. Waa anigoo Daahir Cabdi Maxamed Shariif, waxaan leeyahay ciidan ciideeda barwaaqi, bashbash iyo nabadgelyo iyo raasamaal ku gaara. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu bishaareynaa ciidda Ciidul Adxaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda dalkeena Etoobiya islaamka meel kastoo ay kaga ciidayaan, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan gobolkeena Liiban, gaar ahaan degmadan Doolacado. Marka dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waan ku faraxsanahay Ciid al Adxaa, ciid almubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, muslimiinta Etoobiya waa ugu hambalyeynaya hambalyada ciidda, muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida, muslimiinta gobolka Liiban, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.